Soo geliyey ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee aad iyo aadaan uga xunnahay in warbaahinta loo diido inay gudaha soo gasho baarlamaanka. Waa sharci darro, saxna maaha, waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda saxaafadday ka soo horjeedaa, waana kaga tacsiyeynaa arrintaas. Laakiin idinka naftiinna xaqiinna waa inaad dhacsataan oo cidda ka hor timid ee diiday baarlamaanka aad sheegtaan. Baarlamaanka waxaa ku soo dhammaaday in la wada hadlo, la wada hadlo ayaa la isku raacay, guddiyana la saaro, arrintana wada hadal in laga gala ayaa la isku raacay. Waxaan maantana waa arkaysa inuu ciidan boolisaa la soo geliyey, ciidanka booliskana waxay dhaawaceen xildhibaanad. Aad iyo aad arrintaasna waa uga xunnahay inay dhibaatadaas dhacdo oo ay booliska dhib geystaan. Guddoonkana waxaan filaa inuu garowsaday arrintu inay se u malaynayay aysan u sahlanayn ee u baahan tahay wadahadal in laga galo. Dalkao dhanna wadahadal uu u baahan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.